Kadib waxay noqotay Joan qoraaga ugu hodansan uguna caansan dunida oo dhan, waayo sheekadeedii waxaa loo bedelay marka intaan abaalmarin oo ay ku guuleysatay.
Filim waxaa loo bedelay lagu magacaabo Harry Potter.
Maantaas oo intaasoo silsiladood ka kooban, intaasoo qayb ka kooban ayaa loo bedelay. Hadda waxay noqotay qoraacaana. Buugaagteedii imise ayaa laga sameeyey nusqadood? Waxaa laga sameeyey wax ka badan 400 oo milyan oo nusqadood ayaa laga daawacay buugaagteedii iyo sheekooyinkeedii. Waxayna noqotay qof caana oo milyaardeer ayay noqotay. Haddaba maxaad umalaynaysaa? Ma waxay ugu timid guushaan milyaardeer inay noqoto, inay bugaagteeda noqdaan bugaagta loogu gadashada badan yahay, loogu iibsashada badan yahay? Waxay ku gaartay si fudud? May. Rafaad, dhibaatooyin, carqaladooyin, wax niyad jab, intaan oo dhan way la kulantay. Balse maxay aaminsaneed? Waxay aaminsaneed hadafkeeda, waxay aaminsaneed waxa ay qorayso, waxaan sheekooyinka ay qorayso in ay yihiin wax muhiim ayay aaminsaneed. Aamin hadafkaaga kuna dhig, hana u ogolaanin marnaba in carqaladooyinka, dhibaatooyinka ay kaa leexiyaan inaad ka dhaweysid hadafkaaga nolosha. Bugaagteedii waxaa loo turjumay wax ka badan 65 luuqadood ayaa loo bedelay. Ka waran, waxaa loo bedelay oo luuqado oo loo turjumay wax ka badan 65 luuqadood ayaa loo turjumay. Waa isla buuggii aan kuu sheegay, waa isla sheekadii afarta qof ay kasoo qayb galeen oona ay diideen 12 maktabadood inay u daawacaan. Waa isla sheekadii, balse 400 oo milyan oo nusqadood ee laga daawacay, 65 luuqadoodna waa loo turjumay iyo wax ka badan. Joanna waxay noqotay milyardeer, balse lacagteedii waxay gelisay inay ku bixiso sadaqooyin, inay tabaruc ay ku sameyso oo ay dadka saboolka, dadka u baahan ay garab siiso ay ku bixisay, ilaa lacagteediiba ay nus ku nus ay isjarto. Warbixin ay samaysay journaal 2016-kii waxay ku sheegtay in Joan tharwadeeda, hantideeda ay gaarayso 600 oo milyan. Milyardeer ayay ahayd, balse waxay usoo degtay 600 oo milyan. Weli waxay ka mid tahay dadka ugu hodansan dunida oo dhan. Ayada waxay keli ku tahay inay tahay qoraa wixii uu gacantiisa uu ku qoray ku noqday qof hodan ku ah. Haddaba sheekada cajiibka ah ee Joan waa midaas: dadaal badan, rafaad badan, sabool, gaajo, balse ugu dambaystii milyadeer. Hadda kaalay aynu dul istaagno fikradda sheekada. Hadda waxaynu soo gaarnay qaybta fikradda sheekada. Haddaba maxay tahay fikradda aynu kala soo baxayno sheekadan cajiibka ah? Waxaynu kala soo baxaynaa: kow, ogow mawhibadaada. Mid ogow, ma jiro qof aan mawhibad lahayn, ma jiro qof aan meel loogu talagalin. Adiga meel ayaa lagugu talagalay, meeshaas oo aad dadka kale oo dhan aad kaga fiican tahay. Haddaba maxay tahay meeshaas? Maxaad ku fiican tahay? Waa inaad ogaataa. Hadda marka qofkeena uu ogaado mawhibadiisa, kadibna uu mawhibadaasi uu ka dhigto shaqadiisa, waa qofka ugu nasiibka badan adduunka. Maxaa ka nasiib badan qof ku shaqaysanaya mawhibadiisa, waxa uu jecel yahay? Marna ma daalayo qofkaasi, soo maaha? Waa sidaas. Haddaba Joan waxay ogaatay iyada oo yar mawhibadeeda, kadibna mawhibadaas ayay ka faa'iidaysatay, kadib mawhibadaas ayay waxay ka dhigatayba hawsheeda, shaqadeeda oo dhan ayay ka dhigatay. Waana midaas midda ay caan ku noqotay oona hodan ku noqotay. Haddaba hadda ogow mawhibadaada. Si aad u ogaatay mawhibadaada, waxaad fiirinaysaa waxyaabaha adiga aad ku jeceshahay. Yaraantaadii maxaad jeclayd? Dib u fiiri hadda. Qof kasta oo naga mid ah yaraantiisii waxbuu jeclaa, waxbuu aad u jeclaa. Aniga waan xasuustaa markaan yaraa waxaan jeclaan jiray in dadka hortooda, ardayda hortooda inaan istaago oo aan in wax lii dhiibo, shicir inaan gabayada inaan tiriyo, muxaadaro inaan iska soo jeediyo. Saa darteed macallimiinteeda mar walba way soo kicin jireen, wayna ii dooran jireen inaan ardayda hortooda iskuulka aan istaago, ardayda wax usoo jeediyo. Waan jeclaan jiray, muhiimadeeda ay ahayd. Hadda markaan fiiriyo waxaan arkay inay midaas muhiimadeeda ahayd. Haddaba adiga dib u fiiri, muxuu yahay sheygan yaraantaada aad ka jeclaan jirtay wax walba? Muxuu yahay? Wax qoridda, wax soo jeedinta, muxuu yahay? Farsamada gacanta, muxuu yahay sheygan adiga aad ku fiicnayd yaraantaadii oo mar walba aadan dareemaynin waqti? Firi, midda labaad ee lagu garto muhiimadaada waxay tahay marka adiga aad samaynaysid, marna ma daalaysid, marna ma dareemaysid waqtiga socda. Saa darteed aniga markaan wax qorayo, markaan wax akhrinayo, markaan sameynayo videodan kuwan oo kale ah, waqtiguma dareemayo. Waxaan arkayaa iyadoo waqti dhammaaday. Saa darteeda gacalisada mar waa ii timaado, waxay u tiraa: "Hee, weli wax ma cunaysid? Ma is ilowday?" Waan is ilooba, waa run.
Waan is ilooba, waqtiga o dhan waa iloobaa. Waxaan jirkayga oo dhan ayuu ku shaqeeyaa. Ma istaagi karo, ma dareemayo wax daala, ma dareemayo inaan wax samaynayo. Waxaan dareemayaa jacayl inaan ku raaxaysanayo wax aniga aan samaynayo. Haddaba wax adiga aad aadka u jeceshahay, wax aadan marnaba ka daalin markaad samaynaysid, kuwaas ku dheg, kuwaas waa mawhibadaada. Midda labaad, qor fikradaada. Ma jiro qof inaga mid ah oo aan fikrado muhiim ahay ku soo dhicin, balse waxaa lagu kala tegay waxay tahay dad waxaa jira fikradahaasi markiiba qora, kadibna ku dadaala sida ay banaanka usoo saari lahayn. Sidoo kale waxaa jira dad aada u badan oo fikradahaasi muhiimka kusoo dhacaan, balse aan wax daryeela siinin oo meesha uga dhaqaaqa. Haddaba dadka guusha gaara, dadka ahdaaftooda ka dhabeeya, waa dadka fikradaha kusoo dhaca meel ku qorta, kadibna ku dadaala sida ay fikradahaasi uga dhabeyn lahaayeen. Soo ma aadan arag Juan? Maxay tahay fikradda nolosheeda oo dhan bedeshay? Waa hal fikrad oo kusoo dhacday iyadoo tareen saaran. Dad badan ayaa saarnaa tareenkaasi, soo ma ahan? Laakiin ayada fikraddaasi ayay ka dhabaysay, fikraddaasi ayay qortay. Waxaa hubaala in boqolaal kale oo tareenkaas saarnaa ay kusoo dhaceen fikrado kale oo muhiim ah, balse ayada ayaynu magaceeda haynaa maanta, sababtoo ayada fikraddaasi way qortay, waxayna u oroday siday uga dhabayn lahayd. Fikradaha kugu soo dhaca meel ku qoro, kadibna ku dadaal sidaad uga dhabayn lahayd. Midda saddexaad, ka faa'iidayso waqtiga. Waqtigu waxa ugu qaalisan aynu haysano. Saa darteeda sheekada cajiibka ee Juan waxaynu ku baranaynaa sida ay waqtigeeda u ilaalinaysay, sida ay uga faa'iidaysanaysay ilbirisi daqiiqad kasta. Markay cunugteeda hurdo ayay sheekada qori jirtay. Marka ay hesho break iyo biririf yar markay hesho, waxay qori jirtay sheekadeeda. Waqti walba oo ilbirisi kasta oo ay hesho waxay qori jirtay sheekadeeda. Ayada ayaa samaysanaysay waqti faraaqa ah. Firi, adiga ha sugin inaad heshid waqti faraaqa, ma helaysid, balse adiga ayaa samaysanaya waqtigaasi. Waa in adigaas waxay dhihin waqti ma hayo, aniga mashquul ayaanahay. Ma jiro qof iska mashquulsan. Si kastoo mashquul u tahay, waxaad awoodaa inaad samaysatid waqti aad wax adiga aad jeceshahay ku samaysid. Haddaba waqtiga faraaqada ay adiga samayso. Dadka dunida ku nool oo dhan maalintii waxay wada haystaan un 24 saacadood. Bill Gates iyo qofka ugu saboolsan waa isku waqti. Haddaba adiga ayaa samaysan kara waqtigaasi. Waqtigu dadka oo dhan isku mid ayay u yihiin. Weligaaga ha quusanin, ogowna haddii uu albaab kaa xirmo inuu Alle subxaanahu wa tacaala kuu furi doono albaab kale. Midna ha hilmaamin, dadaalkan, rafaadkan, juhdigan waxaan aad bixinaysid inaysan marnaba noqon doonin wax meel cidlaa ku baxa. Waa inaad aaminsan tahay hadafkaaga, waa inaad aaminsan tahay fikradaada, oona mar walba u orodaa si aad uga dhabayn lahayd. Mar walba raadi fursadaha, adiga samayso fursadaha. Meesha haddii lagaa diido, meel kale haddana aad, meel kale aad. Meesha ma lagaa diiday, haddana meel kale ayaan aadayaa. Marna ma istaagayo aniga ilaa ugu dambaysta aan ka gaarayo hadafkayga. Waana midaas sida ay samaysay Juan. Waxaa soo diiday 12 maktabadood ee buwaagta daabaca inay u sameeyaan. Ma istaagtay? Ma istaagin. Hal sano oo dhan waxay daba ordaysay sidii ay buuggeeda ugu heli lahayd maktabad usoo daabacda. Ugu dambaystiina waxay heshay hal mid oo aqbashay, midaas oo aftiinka u soo saartay fikraddeedii. Soo ma jeedid? Muhiimaddu waxay tahay adiga inaadan marnaba quusanin oo aadan marnaba istaagin. Hadda waxaynu soo gaarnay qaybta su'aal iyo laylis. Su-aashu waxay tahay, maxay tahay mawhibadaada? Muxuu yahay shaygan aad wax kale oo dhan kaga fiican tahay, shaygan aad aadka u jeceshahay, shaygan aad yaraantaadii hataa aadka u jecelayd muxuu yahay? Qorbal raadi, dib u fiiri nafsadaada, dib u quus nafsadaada, isweydii su-aashaas: muxuu yahay shayga aniga aan ku fiicanahay, shaygan aan dadka kale oo dhan kaga duwanahay, shaygaan aadka u jecelahay markaan sameynayo, shayga aan ku raaxaysto, shaygaan aan marna ku daalin? Isweydii su-aashaas. Layligu wuxuu yahay, qor saddex shay oo adiga aada og tahay inaad aada u jeceshahay, kadibna saddexdaasi kala soo bax midka aad aadka ugu jeceshahay, aadkana aada ugu raaxaystay markaad samaynaysid. Midkaas waa muhiibadaada. Haddaba tan iyo intaynu kaga kulmi doono sheekada iyo fikradda soo socota, waxaan ku leeyahay mar walba ku nolow nolol farxad leh, nolol jacayl leh, dhigna raadkaaga.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
وأكون للوطن الحبيب.
Haddii loo qiimin lahaa hantidiisa dadka dunida ku nool oo dhan, qof kasta wuxuu qaadan lahaa $7 iyo jajab. Siduu ku awooday qofkan muddo kor u dhaafaysa 12 sano inuu ilaalshado booskiisa, midkaas oo ah inuu yahay qofka ugu hodansan dunida oo dhan? Siduu ku awooday qofkan inay fikradihiisa galaan guri walba oo guryaheena ka mid ah?
وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى.